Baarlamaanka federaalka oo maanta gabagabeeyey dooda dastuurka iyo sidoo kale xildhibaanadii Xasan Sheekh hoolka isku dhex garaacay xilli mucaaradka ay dibadda dibajoog ahaayeen. Aadan Madoobe oo fadeexad culus wajahayay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda xildhibaanada mucaaradka ah oo guddoomiye cusub dooranaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka federaalka ah ayaa maanta gabagabeeyey dooda dastuurka xilli xildhibaanada Xasan Sheekh taageersanaa hoolka ay isku dhex buuqeen, islamarkaana xaalado aan wanaagsayn laga soo tabinayo xarunta golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo u muuqato in ay mar kale ee dastuurkii dalka ku bedeleen, islamarkaana ay ansixin uun keliya dhiman tahay marka la fiiriyo tallaabooyinka la qaaday. Xubnaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay Villa Hargeysa ayaa mar kale ka dooday wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah xilli weli ay tabasho ka qabaan mucaaradka diidan qorshaha Villa Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa maanta soo gabagabeeyey dooda ku aadan cutubka afraad, gaar ahaan soo jeedinta wax ka beddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa soo gabagabeeyey, ayaa la yidhi, dooda soo jeedinta kooban ee wax ka beddelka qodobka 49aad, 50aad, 54aad ee cutubka afraad, ayaa lagu yidhi qoraalka soo baxay guddiga dastuurka. Sidoo kale wuxuu guddigu intaasi kusii daray in baarlamaanku uu haatanna guda galay cutubka shanaad, iyagoo sii wadi doona ilaa sagaalaad sida uu qorshuhu yahay. Waxay xildhibaanadu gudagalayaan dooda soo jeedimaha wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad, ayaa mar kale lagu yidhi war ka soo baxay guddiga dastuurka. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisda siyaasadeed ee ka taagan dalka, waxaana sii kala fogaanaya dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhacay wadahadaladii la filayey inay bilowdaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka oo qorshe u ah in heshiis ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu qaadayo tallaabooyin dheeri ah ayaa mar kale si toos ah ee u kala diray gogashii taalay, iyadoo ay u muuqato inuu qaatay dhabo mar kale ah kala qaybin ummadda Soomaaliyeed iyo kala tagga dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dood dastuurka ee ka socotay xarunta baarlamaankana waxaa si weyn isugu qabsaday xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood diidanaa qodobo saameyn ku yeelanaya dowladnimada Soomaaliya, halka qaar kalena ay taageersanaayeen in dhammaan sidiisa lagu ansixiyay dastuurka. Taasna waxay mar kale bannaanka u saartay in ismariwaa xooggan uu ka taagan yahay baarlamaanka, sidoo kalena buuq kulul oo culus uu hareeyey nidaamkii dowladnimada iyo dastuurka dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan oo isticmaalaya guddoomiye Aadan Madoobe ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo u muuqata inay dhabaha u xaareyso in dowladnimada Soomaaliya mar kale halis weyn ay gasho. Aadan Madoobe wuxuu noqday aalad uu isticmaalo madaxweyne Xasan, iyadoo wax walbaahi ay u muuqato inay iska indhatirayso Villa Soomaaliya, waxaana guddoonka baarlamaanka si weyn loogu eedeeyey in uu kulamadii baarlamaanka ka dhigay meel ay Villa Soomaaliya sida ay doonto ka yeelato, sida ka muuqanaysa ujeedooyinka guracan ee laga gaaray arrimahaasi. Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa hadda taagan waxayna muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay si muuqata uga gacan sareyso baarlamaanka labadiisa aqal, kuna adkaatay iyadoo la adeegsanayo awoodda maamul, ganaaxyo xildhibaano iyo isdubarid siyaasadeed oo xooggan. Ganaaxidda ku dhowaad 50 xildhibaan waxay fariin cad u diraysaa golaha in khilaafka loo wajahay qaab awood ku dhisan halkii laga raadin lahaa wadahadal siyaasadeed. Dhinaca kale, mucaaradka baarlamaanka inkastoo ay sii wadaan shirar iyo diidmo cad, haddana ma haystaan awood tiro iyo sidoo kale saameyn ku filan oo gudaha golaha ah. Ma jiraan isbays siyaasadeed oo ballaaran oo taageeraya diidmadooda. Waxay u badan tahay mid cod siyaasadeed ah, balse aan ahayn mid awood fulneed leh. Waxaa jirta dood ah in Jubbaland iyo Puntland ay yihiin awoodda keliya ee si dhaba u risaagi karta wax ka beddelka dastuurka. Waa mid macquul ah, sababtoo ah waxay leeyihiin awood siyaasadeed iyo mid sharciyadeed. Waxay matalaan nidaam federaal ah oo si dhaba u taagan. Waxay leeyihiin saameyn ka baxsan golaha oo ka xoog badan tan xildhibaanada mucaaradka ah. Waxay ku dhex diidi karaan shirarka ee hadda loo madalsan yahay ee xubnaha madasha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan. Dolotuskii ee xildhibaanada ee taageersan Villa Soomaaliya wuxuu muujinayaa kalsooni siyaasadeed iyo fariin cad oo ah go'aanka waa la qaatay, hanaanka waa socdaa, Cid hor istaagi kartana si dhaba uma muuqato. Waxaana Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe ay u muuqataa in jeebka gashteen awooddii baarlamaanka. Sidoo kale guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu markan fadeexad culus dhexda ka taagan yahay, xilli ay u muuqato inuu iska dabaalinayo arrimaha siyaasadda ee miiska saaran iyo in doodaha taagan uu u wajahayo si ka duwan sidii loogu talagalay. Xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, kuwaasoo marka hore si cad u mudaharaadsanaa Villa Soomaaliya, ayaa haatan la soo warinayaa inay si miisaan culus leh ugu biireen ololaha lagu taageerayo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah. Iyadoo wareejo kala duwan ayaa dhanka wararka u sheegay in inta badan xildhibaanadan ay hadda garab istaageen qorshaha Villa Soomaaliya kadib isbeddel muuqda oo ku yimid mowqifkoodii siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaano ay ka mid yihiin Xildhibaan Kooshin iyo Xildhibaan Ifraax Nooleeye oo ay weli ku adkeysanayaan mowqifkooda mucaaradnimo, iyagoo si cad uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka iyo jihada ay qaaday Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee lagu sheegayo isbeddelka ku yimid xildhibaanada reer waqooyiga ee taageera wax kabeddelka dastuurka ayaa lagu tilmaamay cadaadis siyaasadeed iyo cabsi la xiriirta kuraastooda baarlamaanka. Ilo dhowr ah ayaa xaqiijinaya in inta badan kuraasta xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee ku jira dowladda federaalka ay si toos ah ama si dadbanba ugu jiraan gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo keentay in xildhibaanadu doortaan inay la saftaan Villa Soomaaliya oo aysan sina u muujin mowqifkooda siyaasadeed iyo qorshaha ay ku diidayaan nidaam dowladnimo oo sal adag leh iyo dastuur heshiis lagu yahay. Waxayna u muuqataa in kooxda Villa Soomaaliya joogta dastuurkii dalka ay gacanta ku qaateen, islamarkaana ay majaxaabiyeen dhammaanba awoodihii dowladnimada Soomaaliya iyo in si guud looga tegey wax walba oo dastuurka Soomaaliya la xiriira in laga heshiiyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu diiday in mucaaradka uu la shiro, uu baajiyey gogoshii ee taalay Muqdisho, sidoo kale baarlamaankii awooduu kula wareegay, waa maxay waxa lagala heshiinaya ay leeyihiin dadka mucaaradka ah oo iyagu diidan inay hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan ilaa inta uu ka laabanayo dastuurka uu bedelay, doorashada uu keligiis ku adkeysanayo iyo nidaamka dowladnimada oo keligiis jeebka ugu jira, sida ay sheegeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Xaaladda mar kale way adag tahay dhanka xildhibaanada mucaaradka. Waxaa lasoo sheegayaa in guddoon cusub ay dooranayaan, islamarkaana baarlamaankii dalka laba garab uu kala noqday. Tani waxay dib u xusuusinaysaa dadka Soomaaliyeed wakhtigii Aadan Madoobe uu ahaa ee guddoomiyaha baarlamaanka xilligii ku-meel gaarka oo xildhibaanada ay kala jabeen, sidoo kale dalka uu halis weyn galay xilligaasi. Maanta mar kale waxaa muuqanaysa in xildhibaanada mucaaradka ahaa ay guddoomiye cusub dooranayaan, baarlamaanka laba garab uu noqday, xarunta golahana ay isku hardin doonaan guddoomiye mucaarad ah iyo Aadan Madoobe oo muxaafad oo Villa Soomaaliya ka socda. Tani waa xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo jahwareerka xooggan ee heesa Aadan Madoobe iyo tiimkiisa, waxayna u muuqdaan in markan ay wajahayaan dabeyl siyaasadeed oo xooggan uga imaanaysa dhanka xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taasoo lasii ogyahay in saameyn culus oo toos ay ku yeelan karto qorsho walba oo Villa Soomaaliya ay ka doonaysay baarlamaanka. Iyadoo weli aan la fasixin xubnaha baarlamaanka ayaa haddana waxay u muuqataa in lagu sii kala adkaaday, la kala jabay, la kala tegey, dalkana xaalad kale oo halisa uu ku jiro. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.